Shan ayaa dowladda gacanteeda ku jirtay, shan ayaa dowladda gacanteeda ku jirtay. Budget accountiga gobolka waxaan ugu yimid $200 ayaa ku jirtay. Wax makiinada waxaan Olivetti ayaa dhex taallay. Wax kale oo meeshaas ka jirin, shaqaaluhu iska imaan jiray, ma lamana shaqayn jirin. Waqti yar oo kooban ayaan waxaan ka dhignay magaalo shaqaynaysa ama gobol shaqaynahaya. Markaan ka tegahayay waxaan uga tegay 400,000 oo dollar oo cash ah iyo 2 bilyan oo shilin Soomaali ah. Hawe igama gelin inaan qaato ummadda xoolaheeda. Waxaan keenay ambulansyadii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho la keeno ayaan Ingiriis ka keenay. Mid ka mid ah meeshii dowladda dhexe iyadoo lacag badan ay iyadu soo gadan lahayd, mid ka mid ah inta la soo qaaday baa Jowhar la keenay. Raalli baana ka ahayn inaan u tababarno weliba dabdemiskooda. Waxaan keenay oo ugu horrayntii keenay baabuurta dabdemiska ayaan ka keennay dibadda, ambulances, afar ambulance iyo baabuur dabdemis ah oo afar gaarahaya. Waxaan furnay, waxaan keennay cadceedda, nalalka cadceedda ugu horreeya ee waddanka Soomaaliya meel laga shido ay Muqdisho ugu horreysay. Fikir curin ah ayay ahayd. Haddana Soomaaliya meel kasta ayuu ka shidan yahay. Waxaan dhisnay jidadkii magaalada. Saddex jid baa markaan ahaa gobolka la dhisay: jidka Maka Mukarama, jidka la dhaho Wadnaha iyo jidka la dhaho Soddonka. Intaas jid waxay ahaayeen jidadka ugu wanaagsan ee magaalada ayay ahaayeen. Waxaan ka shaqaynay in dadka mashruuc la dhaho tiiraanyan bixin, dadkii oo kale calooliyoobay oo dagaalamay oo colaad isu qaba wax moo yeelan karaan, inaan tiiraanyo bixinno oo dadku ay ka shaqeen. 36 dhallinyaro ah oo qaarkood haddaba ay ku jiraan bay ila tahay maamuladan ayaan tababarnay inay dadka tiiraanyo bixiyaan. Waxaan samaynay mashruucii la dhihayay isdhexgalka bulshada. Waxaan samaynay Danguud, mashruucii la dhahayay Danguud. Danguud xaguu ka yimid? Xaguu ka curtay? Curashada waxaa weeye wakhtigaas dadku waxay ku mashquulsanaayeen danta gaarka ah. Marka inaan ifinno danta guud ayaan mashruucaas waxaan ugu bixinnay Danta Guud baan ugu bixinnay. Howlahaasoo dhan ayaan soo qabtay. Safaaradda Nairobi baa la ii magacaabay. 30 sano ayay burbursanayd, intaasoo safiirna way isbedeleen. Qof aragtideeda yeesho waa la waayey in la dhiso. 9 bilood gudahood ayaan safaaraddii ku dhisay. Waa safaaradda ugu weyn, ugu qurxan, ugu dhaqaalo badan. Meel kasta oon tago oon shaqo ka qabto waxaa weeye meel qurux badan baan uga tegahayaa. Markaan ka soo tegahayna waad arki doontiin, lacag fara badan baan uga soo tegahayaa, yaan la qaadanin u gadaashay. Waxaan rabaa marka Hirshabeelle maxaad ka damacsantaon uga soo tegahayaa safaaraddaas? Waxaan ka damacsanahay Hirshabeelle waa labada goboloo la isku dabaray, waa labada goboloo ugu khayraadka badan waddanka, hadday noqoto biyo, hadday noqoto dad, hadday noqoto beero, hadday noqoto bad, hadday noqoto kalluun. Waxaan rabnaa in ay noqoto sida khayraadka u yaallo inay ula yeesho, dadkuna u ekaadaan, magaalooyinkoodana u ekaadaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan bedelno. Waxaad aragteen sanataro aad doorateen oo idinka taga ee 4 sano dabadeed idin dhaha haddaan koynee. Ma rabo aniga. Halkaana waxaan ka furaya xafiis oon bishiiba hal mar imaanahayo. Hiiraanna waxaan ka furaya xafiis aan bishii hal imaanahayo. Waxaan samaynayaa sekretariyad iga qaada dadka cabashadooda iyo dhibaatadooda. Markaan imaado oon arko cabashadooda, meel mid kasta meeshay leedahay ayaan u qaadi doonaa. Waxaan la shaqayn doonaa oo garab u noqon doonaa iyo gaashaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulka Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka. Waxaan talo iyo aragti u soo jeedinaynaa sidii gobolkan uu u dhaafi lahaa gobollada kale ee ficiisa ah, siduu u dhaafi lahaa. Waxaan ka bilaabaynaa amniga gobolkan inuu hagaago. Amni la'aan dadku beero ma falan karaan, shaqo ma qabsan karaan, ma noolaan karaan. Sidaas awgeed amniga in laga bilaabo. Hubka ugu fara badan wuxuu yaallaa Hirshabeelle, haddana jidkiisii cunaqabatayn baa saaran, cunaqabatayn ayaa saaran oo Xamar loogama imaan karo. Haddii berrito marka cunaqabatayn ay saaraan, haddaan kan ogolaanno, cunaqabatayn hadday saaraan kan ayraboorka, maxaa dhacahaya weye? Marka su-aashaas waa inaan isweydiinaa kana jawaabnaa. Waxaan rabnaa xildhibaanno, maanta fursad baad haysatiin. Hirshabeelle.
In aad u xushiin dadka ugu wanaagsan ee xilka soo doontay, inaad u xushiin fursad baad u haysatiin. Fursaddaasi maalinta Arbacada ma haysanaysiin, maalinta Arbacada ah ma haysanaysiin. Talaadaduu ku egyahay, Arbacada ma haysanaysiin. Waxaad mas-uul ka tihiin gabar kastoo cuuryaan ah, nin kastoo cuuryaan ah, canug agoon ah, oday tabar daran ayaa mas-uuliyaddeedin saaran tahay. Annakana markii nala doorto, xilka halkaasuu ka bilaabanaya. Waxaan mas-uul ka nahay ariga iyo xoolaha biyola'aanta u dhinta iyo dadka abaartu qabato iyo dadka ay dhibaato gaarsiisaan mas-uul ka nahay. Waxaan rabnaa annaka iyo adinkaba inaan mas-uuliyaddaas si Ilaahay nagu ogyahay u qaadano ood u xushiin qofka ugu wanaagsan. Maaha qabiil, maaha qof jeclaysi, maaha ammaan, maaha. Waxaa weeye qof kasta wuxuu mudan yahay ama waddankan uu ka qaban karo inaad xushiin si berrito adinka
Mudane, daqiiqadaha way ka dhammaadeen. Mahadsanid.
Ilaahay hortiisana aad u tagtiin. Waxaan idinka codsanahayaa codkiinna inaad si sharafa aqlabiyad doorka saddexaad inaanaan aadina doorka koowaad aad ku soo saartiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.